Waxa weeye waxaan ognahay qofka dhibta geysta in la baryo. Hadda kii dhibta geystay baa la baryaa, kii dhibta geystay baa waxa la yidhahdaa war walaalow balkaalay walaalkaa maaragtay u garyigin.
Kulankan oo lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa looga hadlay ilaalinta badqabka bulshada, khataraha bulshada ku gadaaman iyo kaalinta qaybaha kala duwan ee hoggaanka. Kulanka ay soo agaasintay Hadaf ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, culimo awdiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si qoto dheer looga hadlay sidii looga hortagi lahaa dilalka sharci darrada ah, aanada qabiilka iyo guud ahaan wax kasta oo badqabka bulshada khatar ku ah.
Haddaad dhiigga muslimka wax ka qayb gasho, haddaad dhiig islaanqaba fakiso, haddaad dhiig islaanqaba dhowayso, haddaad qalbigaaga raalli uga noqoto, dembiga qayb baad ku leedahay. Ilaahayna waxaad hortegi adoo indhaha dhexdooda kaagaga qoran tahay, kaasi naxariistii Ilaahay wuu ka quustay.
Tan koowaad waxa weeye Ilaahay dariiqiisi baynu ka fogaanay.
Madaxda marka dadka la taliyana wax laga rabaa inaanay muudhkooda ka faa'iidaysan, aanay eegin muxuu jecel yahay, laakiin wuxuu jecel yahay haddii aanay danta dadka iyo mas-uuliyadda aanay ku jirin, dadka la talinayada wartani dantii ma aha, adeerow ka daa kuma jirtee. Qofkii sidaa yidhaahdana waxa hubaala qofkan ile waa qof caqli leh, berri ka maalin inuu oganayo odhanayo wallahi hadduu doono markaa haba xanaaqo, laakiin berri ka maalin inuu garanayo kii maxaa la yidhi, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, kii wax kaga doonayay, wax yar kaga doonayay, iyo inuu kala garanayo kii dhabta u sheegay.
Maandooriyuhu waxa uu dhexdiina dhigayaa colaad iyo cadaawad iyo isnac iyo cuqdad iyo isdil iyo dhiig buu dhigayaa. Inta badan dhibka maanta Soomaaliya ka jira dadka geysanaya waa dad isticmaalaya maandooriyaha oo laysu gudbilaya, meel laysu gudbilaya ayay u badan tahay. Ama ha ka ganacsado ama ha cabo ha isticmaalo, ilaa ay marayso dadkii ummaddii mas-uuliyadda waaweyn u hayay inay ka ganacsadaan.
Marka badqabka bulshada waxaa ka mid a in baraha bulshada la hagaajiyo, dowladduna ay ka leedahay siyaasad. Saa darteed ogaada, maanta meelaha ugu badan ee lagu diriro ama dowladuhu ku diriraan ama dadka bahalkaasaa lasu marinaya.
Horta ummadda dee dhibta taallaa waa aragtaa say tahay. Maxay dhallinyaradan xaggee ka yimaadeen? Dadkani xaggee ka yimaadeen? Dadkani xaggee ka soo baxeen? Soo maaha wiilashan u dhalay maaha. Aabihii magaaladu joogaa.
Nacni haddii waxaa meeshaa ka baxay, haddii lasoo qaban lahaa ninkan ciddii wax geysatay, dembiguna isagu uu ku koobnaan lahaa. Sidii marka adigu aad ku badbaadi lahayd ka shaqee oo si aan adiga laguu dilin dembiilaha gee. Waxaad tidhahdaa warkaalay dhaqamada noocaas oo dadkan hubaysan oo waxay doonaan fulinaya aan ka hortagno.
Hal qof oo dhib sameeyey mushkilo male, waa la qaban karaa. Laakiin kan maalka ku taageeraya, kan qoriga ku taageeraya, kan ciidanka ku taageeraya, ma wuusan ahayn kan taageeraya gurigiisii inuu burburiyo, carruurtiisii inay qaxdo, hooyadii inay qaxdo, walaalkii inuu dhinto, in adeerkii inuu dhinto, in wakhti aan wakhti ahayn la qoomamayo, ma wuusan ahayn kan taageeraya.
Tallaabadii aad ku xallili lahayd marka waxaa xun oo bulshada aad la nooshay la waa ku saamaynaysa adigana waxaniya in aad ka hortagtid. Saasaa waxaa ku iman karta badqabka bulshada.
Waxaan rabnaa bulshadeenna inaynu ka qayb qaadanno wanaagga oo qof kasta inuu door leeyahay ogaado.
Dowladda waa ku shaqalaan jirtay barnaamijkaas. Dowladdii dhowr iyo 30 sano maynu arag. Indhahayga maa saarin nin bilis wado oo laleeyahay ninkan waa dembiile, biliskaa soo qabtay dhowr iyo 30-kaa sano. Haddii ay soo qabtaan odayaal baa soo qabto meesha geysto, hadhowna waa iska xaalxaalaan.
Markii la samaynayo maamul ama la samaynayo maaragtay waxyaabo bulshada u dana, in aan siday tahay loo samayn, waxaa loo sameeyaa si maaragtay gacan bidixayna ama qabyaaladaysan ama masiibaysan ama dadkaba qayb lagu faquuqayo.
Haddii halkaa dab ka baxo oo ay gubanayso, waxa weeye qofku kasta waxaa xil ka saaran yahay si uu u baktiin lahaa.
Waxaana keenaya waqti akhrusabaanana waa lagu jiraa, oo waqtiga isbedelay oo casri la marayo.
Maxaa la dhahaa, social media iyo waxyaalo badan ay jiraan, wixii aan fiicnayna waa la dhiirigelinayaa. Taasaa waxay keenaysaa in bidqabkii haweenku uu hoos u dhaco.
Ka dhalinyar ahaan annaga maxaa nagaga aadan saameynta ama korqaadita doorka bulshada ay ku leeyihiin si ay yani hormuud uga sii ahaadaan hoggaan ahaan?
Waxaan kale u mahad celinaynaa Hadaf oo runtii ah oo noqotay member shacbi ah oo bulshada u adeegta, oo mimbar wanaagsan oo wixii wanaaga laga soo jeediyo oo had iyo jeer bulshada u adeegta.